Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan aan taagannahay waa xarunta teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Waa halka ay ka socoto khudbadda dhegeysiga musharaxiinta madaxweyne ee Soomaaliya. Warbaahintii oo dhan halkan ayay taagan tahay oo waxa u suurtageli weyday inay gudaha u galaan. Waxaana hortaagan guddigii ka shaqaynayey arrimaha warbaahinta ee halkan doorashada ee qaybtan dhegeysiga khudbadaha ee guddiga doorashooyinka. Waxaana halkan u taagannahay in ay howlkan waxa ka socda ay saheen wax ay warbaahinta goobjoog u tahay. Bannaanka ayaan wada taagannahay, bannaanka ayaana lagu celiyey, waana loo diiday inaan tebinno wixii saxda ee halkaa ka jiro. Muuqaalada aad arkaysaan waxaa goobta ah meel ebera, macnaha saasay u muuqataa in wariyaasha lagu caburinayo. Heshiiskii 17-ka Sebteembar ee heer dowlad goboleed ee dowladda federaalka waxaa ku jiray warbaahinta inay ka dhex muuqato goobaha doorashada ay ka socoto. Qodobkaasna waa lagu ciyaaray. Waxaana rabnaa cid walba ee qusayso arrintan inay ka hadasho, ururada saxaafadda iyo weliba dadka kale ee qusaysa inay ka hadlaan, inay warbaahintii bannaanka ay ka joogaan maantay, aysan waxba tabinaynin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Saxaafadda meeshan maanta toolo aan nimid hoolkii teendhadii, waxaan joognaa Afisyooni. Gebi ahaanba waxaa loo diiday saxaafaddu inay ka qayb gasho ama ay gudaha u gasho teendhadii ay doorashada ku socotay. Saaka xilli horaan nimid, ilaa iyo hadda waa noola diiday. Waxaa go'aankaas qaaday oo diiday, saxaafadda u diiday, guddigii doorashada loo xil saaray inay tabiyaan. Heshiiskii 17-ka Sebtembar waxaa ku jirtay saxaafaddu inay qayb ka noqoto wixii ka dhacaya doorasho oo dalka, islamarkaana ay tabiso, si saxa u tabiso in meeshaas cadaalad ay u dhacday in kale. Maanta saxaafadda loo diiday gudaha in doorasho ka socota iyo inaysan ka socon, cid war u haysaa ma jirto. Ma garan karna waxa gudaha ka socda. Waxaana ka dambeeya guddigii doorashada loo xil saaray. Waxaa guddiga ka mid ah oo horboodaya Cabdi Ismaaciil Samatar. Wuxuu ka mid yahay ragga diidan in saxaafadda ay gudaha gasho. Marka annagu ma garan karno mataqaana dagaalka intaas la eg oo saxaafadda lagu hayo. Waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka, waxaan ugu baaqaynaa guddoomiyaha baarlamaanka ee hadda xilka haya, mas-uulka dalka ugu sarreeya, inuu soo farageliyo dalkan. Saan doorasho ku dhici mayso, sidaan doorasho lama dhaho. Wixii la qarinayo waa wax gooniya, laakiin tan doorasho ma aha. Doorashada waxaa la rabaa inay saxaafaddu markhaati ka noqoto wixii meesha ka dhacaya oo bulshada loo tabiyo. Laakiin haddii qol lagu soo xirto, ma dhihi karna doorasho. Arrimo gooniya ka socda meesha. Marka waxaan u baaqaynaa guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe inuu soo farageliyo. Ma aha hadhow in dib laga shallaayo. Arrintan waa arrin khaldan sharciyan markii loo fiiriyo dastuurka dalka. Saxaafadda in bannaanka lagu celiyo, isla markaana la yidhaha telefishinka qaranka keliya gudaha galaya oo saxaafadda intii kale dhala TV ba bannaanka loogu xiraya ha ka dawdan. Annaga guryaheena TV oo noo yaalla. Cabdi Ismaaciil Samatar, waxaan ku leeyahay guriga TV gu yaalla. Midha haddaan guriga TV olin waa gooni, mana aqbalayna. Guddigiina waxaan idiin sheegayaa, ma aha inaan Cabdi oo kale farta keligiis farta ku taago. Annaga guryaheena dhalooyin TV noo yaalla oo waaweyn, waa ka daawan karnaa. Meesha ciyaar champion kama socoto. Doorashadii dalka waay, masiirka ummadda Soomaaliyeed waa, ma aha in bannaanka lagu celiyo. Waxaan codsanaynaa guddoomiyaha baarlamaanka inuu soo farageliyo, xildhibaanada bannaanka ku maqan, musharaxiinta intaba. Waxaan u sheegayaa meesha musharaxiinta xilka madaxweynaha u taagan ee hadda weli imaan iyo kuwa jooga, waxaan u sheegaynaa meesha waxa ka sax inay doorasho tahay in kale ma xaqiijin karno. Xildhibaanadana waan u baaqaynaa inay soo farageliyeen. Guddoomiyaha baarlamaanka mar labaad baan u baaqayaa, beesha caalamka dhammaan intii ka soo qayb galaysan waan u baaqayaa in lasoo farageliyo arrintan saxaafadda bannaanka lagu celiyey. Waad mahadsantihiin.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.